أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray rasuulkiisii Muxamed ahaa waxyigii iyo fariintuu Alla u soo dhiibay inuu gaadhsiiyo dadka iyo jinka labadaba. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuhaa kaagan, alrasuulu rasuulka ahaw, balliq gaadhsii, maa kii gaadhsii dadka iyo khalqiga, unsila la dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika xaal uu ka yimi xagga Rabbiga. Yaa ayuha arasuul, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam birisaala. Mar hadduu rasuul yahayna, dee muballiqna wuu ahaa oo waa uu gaadhsiinayay dadka waxyigu Alla u soo dhiibay. Al baa halkan ku jirta, waa lilcahdi dihniyi, waa rasuulka la yaqaanee rasuulullaahi Muxamed ah. Yaa ayuha arasuulu, rasuulka Allow, balliq gaadhsii, macnaa khalqiga jin iyo insiba, maa waxyigii gaadhsii, maa waxyigii gaadhsii amba sharcigii gaadhsii, unsila la dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey gaadhsii. Marka maadana waa ism mawsuul, waxaanay faa'iideynaysaa cumuum buu faa'iideynayaayo. Maa unsila ay jamiica maa unsila, wixii lagugu soo dejiyey dhammaantii gaadhsii dadka, min rabbika xaalu ka yahay xagga Rabbiga. Oo aayaddu waxayna tusaysaa dee rasuulullaahi Muxamed inuu ahaa marbuub, inuu yahay oo Alle Rabbi u yahay, oo ay laasimayso inuu gaadhsiiyo waxyigii Alle ku soo dejiyey dadkii loogu soo dhiibay. Wain lam tafcal, haddaanad samaynin oo aanad tabliiqii la iman, wain lam tafcal, haddaanad samaynin sidaa oo aanad dadka gaadhsiinin fariintii iyo risaaladii, famaa ballagta, maad gaadhsiinin, risaalatahu, Alle fariintiisii. Risaalaatihina waa la akhriyaa ilaa oo qaybihii dhammaaya waxaygu ka koobnaa weeye. Markaa famaa ballagta, maad gaadhsiin, risaalatahu, Alle fariintiisii dadka maad gaadhsiinin. Markaa wada gaadhsii dadka waxyigu Alle kuu waxyooday. Wallaahu Alle ayaa yacsimuka kaa ilaalin doona, min annaasi dadka. Markaad waxyiga u sheegayso eed muballiqa tahay, Allah baa kaa ilaalinaya. Wallaahu Alle ayaa yacsimuka kaa ilaaliya, min annaasi dadka Allah kaa ilaalin doona wey. Oo wuxuu Alle ka ilaaliyey biqatlihi, inay dilaan rasuulka. Way dhaawaceen, way sumeeyeen, laakiin may dilin. Amaba xaaladdan Alle dadka ka ilaalinaya waa xaaladdaa uu ku jiro gaadhsiinta iyo waxyiga fidintiisa. Ina Allaha Alle laa yahdii ma hanuunin doono, alqowma duulka, alkaafiriina kufriyey, qoomkaasoo alkaafiriina kuwii kufriyey ah. Waa qoomka qalbigoodu daboolan yahay ee aan marnaba Alla rumayn doonin weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi gaadhsii waxyigan lagugu soo dejiyey dadka.
Rasuulkuna wuu gaadhsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Shay diintan ka mid ah oo rasuulku uu dhaafay amba uu qariyey ma jirin. Xataa hadduu wax qarinayo, kii lagu canaananayey baanu rasuulku qarinin wey. Wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih wa takhsha annaas wallaahu axaqu an takhshaah. Wax alla wuxuu rasuulku qariyey ma jirto, dhammaanna waxyiga oo dhan gaarsii baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah baana ku ilaalin doona subxaanahu wa tacaala. Waxyiga gaadhsii, Ilaahna ma hanuunin doono kuwa gaaloobay. Culimada qaar baa ka hadla oo yidhaahdaa, dee gaalo badan baabuu Alla soo hanuuniyey amba soo hadeeyey, kuwani kuwee yihiin? Waxa weeye kuwa quluubtooda lagu daabacay amba lagu xidhay kufriga iyo gaalnimada inay ku dhintaan. Waana kuwa Alla kaga warramay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Waa kuwa qalbigoodu xidhan yahay oo iyagu gaalnimadaa ku baxaya oo ku tegaya wey. Markaa risaalatah baa inaga inoo qoran amba inoo taalla qiradeenna, risaalaatihina waa la akhriyo. Marka la jamciyo, sababta loo jamciye waxa weeye biictibaari sharaa'ic, macnaa sharaa'ic fara badan bay risaaladani ay xambaarsan tahay, hadday acmaal tahay, hadday aqwaal tahay, hadday ictiqaadaad tahay, hadday tahay camalada qalbiga, hadday tahay kuwa xubnaha jawaarixda, waxyaabahaas oo dhan ayay xambaarsan tahay. Marka Ilaahay gaadhsii buu yihi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kalena dee ciddaa rasuulka dhaxashay oo culimada ah iyana waajib bay ku tahay waxay yaqaanaan inay dadka gaadhsiiyaan. Alculamaau warahatu lambiyaa, waajib bay ku tahay inay la yimaadaan iyaguna xaqa uu la yimi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iyagaaba dhaxlayaashii ah, oo sida waalidku ilmaha dhaxlaya uu xaqa ugu leeyahay, sidaasoo kale ayaa rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cidda rumaysay ee ehelka u ah aqoontu ay waajib ku tahay inay gaadhsiiyaan dadka sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka iyo sunnaha weeyaan. Ayb, Allah baana ku ilaalin doona subxaanahu wa tacaala oo kaa ilaalin doona dadka. Culimada qaarkood waxay leeyihin wallahu yacsimuka min annaasi waa xaaladdaa uu rasuulku gaadhsiinayo risaalada ayuu Alla ilaalinayay. Dee xaalado kale oo rasuulka wax ku dhaceenna way jireenoo dee waaba la sumeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalama amba waa la dakray. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ma Ilaah baa ilaaliyey oo ka ilaaliyay inay dilaan, sidaa dareedeed ayaa markii dambe ilaalintii saxaabadu ay ilaalin jireen rasuulka uu iskaba daayey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaab, kuwan ahlulkitaabka ahaw, lastum maydaan ahaanin calaa shayin shaynaba dushiisa, wax diina oo aad haysataan oo xaqi ma jiro wey. Waa markay diintii taxriifiyeen oo ay bedeleen, tuu la yimi Nebiyullaahi Muxamedna ay rumeyn waayeen. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaab, Yuhuudda iyo Nasaara, ahlulkitaabkow, iyagu waxay sheeganayaan inay xaq ku taagan yihiin, inay Towraad iyo Injiil ku camalfalayeen. Lastum maydaan ahaan calaa shay shaynaba dushiisa, wax alla waxaad haysataan oo xaq ah oo aad ku taagan tihiin ma jiro. Xukunkaa Ilaahay baa cadli ah. Iyagoo xukumadii ay isxukumeen ee Yuhuudduna lahayd laysat inasaara calaa shay wa qaalat inasaara laysat alyahuudu calaa shayin, qoloba qolada kale ayuunbay fogeynaysay. Kan Ilaahay ayuunbaa xaqiiqo ah subxaanahu wa tacaala. Xataa tuqiimuu, ilaa aada toosisaan oo aada oogtaan oo aada ku camal fashaan attawraa, Towraat ilaa aad ku camal fashaan, iyo walinjiila.
Iyo Injiil oo kitaabku Ciise Alla ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo bimacnaa Towraad si dhaba hadday igu camal falaan amba Injiil si dhaba hadday u qaataan, waxay labada kitaabba amrayeen inay rumeeyaan Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, si dhaba hadday u qaataan. Laakiin way taxriifiyeen, way bedeleen, si dhabana umay qaadanin. Xataa tuqiimuu waa bacdiya, ilaa an tuqiimuu bay ka dhigantay, ilaa Towraat aad ogtaan, toosisaan, iyo walinjiila, Injiil, ilaa aad ku camal fashaan oo waxay idin farayaan aada qaadataan. Oo waxay amrayeen maxay tahay? Awaamir bay lagu siinayey, waxyaabana waa lagaga reebayey, wararna way xambaarsanaayeen ay ka mid tahay risaalada nebigiyo tasdiiqu lakhbaar. Labadaa kitaab ay sheegayaanna waajib bay iyaga ku ahayd inay rumeeyaan. Wamaa waxataa maa ilaa kii aada rumaysaan, atawraa alinjiil buu ku cadfan yahay. Wamaa ilaa kii aad ka rumaysaan, wamaa ilaa kii aad ka rumaysaan, unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum xaaluu ka yahay xagga Rabbigiin. Oo ma kitaab waa Qur'aanka, mufasiriinta qaar baa sidaa qaba, oo Rasuululaahi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Nacam, sax, laakiin iyaga laftigoodu amba Towraad ha haystaan amba Injiil ha haystaane, waa min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ummadda nebiganay ka mid yihiin. Waa ummatu dacwa baa la yidhaha, ummatu dacwa. Weli fariintaa ku maqan. Yuhuudi kasta iyo kiristaan kastoo adduunyada korkeeda ku noolaa wakhtigii nebigu joogay ilaa qiyaamahana sheeganaya inuu yuhuudi yahay amba ahlulkitaab u yahay, waajib waxa ku ah inuu Rasuulullaahi Maxamed rumeeyo. Hadduu rumayn waayo, naar buu gelaya. Oo rasuulku wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bii axadu min hadihi alumma. Inay ummaddan ka mid baad garanaysa, ima maqli doono axad ummaddan ka mid ah, yahuudiyan walaa nasraaniya, uma yamuutu walam yu'min bima ji'tu bihi ilaa kaana min asxaabi innaar. Marka waa nimanku ummaddanay ka mid yihiin. Ummaddanaa qaybsanta, waa ummatulijaaba oo inta rasuulka rumaysan ah sala allahu calayh wasalam, iyo ummatu dacwa oo rasuul dambuu dee Alla usoo dirayaa ma jiro. Rasuul Nebi Maxamed uu heliyey ma jirin, mid dabadii imanayaana ma jiro wey. Hadday rumayn waayaan, naar bay gelayaan. Ilaa kaana min asxaabi annaar min hadihi alumma. Wamaa unsila ilaa aadka, wamaa ilaa kii aad ka rumaysaan, unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum xaaluu yahay xagga Rabbigiin uu ka yimi. Waalmuraadu bihi alqur'aanu. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walayasiidanna, wawallaahi baan ku dhaartaye, layasiidanna u siyaadiye oo u siyaadiye oo wuu u siyaadin doonaa, kahiiran in badan, intaa badanoo minhum ayaga ka mida ka sifee, maa kii wuxuu u siyaadin doonaa, maagaasaa faacilkii awey. Wawallaahi, waay laamku wuxuuna tusayaa dhaar aynu qadarayno. Wawallaahi layasiidanna, wuu u kordhin doonaa oo wuu u kordhin doonaa, kahiiran in badan, waa dad, kahiiran in badan, intaa badanoo minhum ayaga ka mida wuu u kordhin doonaa. Maa ayuladii kii ayaa u siyaadin doonaa, unsila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, min rabbika lagaaga soo dejiyey xagga Rabbiga, duqyaanan mafcuul weeye, duqyaanan mafcuulkii labaad. Duqyaanan buu u siyaadin doonaa qooq iyo kibir iyo xadgudub iyo wa kufra, gaalnimo. Waayo waxyigu markuu yimaado ee ay rumayn waayaan, ile waxyigu isdaba socdaaye, mar kastaba gaalku wuxuu sii siyaadsanayaa gaalnimo ayuu sii siyaadsanayaa, halka qofka mu'minka ihiba markuu daacada la yimaado iyo cibaadaadka uu iimaankiisu kordhayo, gaalkana wuu kordhayaa kufrigiisu.
Gaalnimadiisaa kordhaysa. Waidaa maa unsilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Marka xagga dambe wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwaasu waxa uu siyaadinayaa maaragtay dee kufri iyo xumaanta u siyaadinayaa, rijsan ilaa rijsihim. Ayb, idan gaalnimadoodii uunbaa sii kordhaysa. Marka waxyigu iyo Alla fara rumaynta ee waxyigu yimaado ay rumayn waayeen, inay gaalnimada kusii adkaystaan, gaalnimadoodii uunbaa sii badanaysa. Kaasuu u siyaadinayaa duqyaanan buu u siyaadinayaa iyo wa kufraa. Mafcuul baynu duqyaananka u laqbaynay wey laba. Falaa ta'sa, ha u murugoonin nebi ow, waayo rasuulku dadku inaa la rumeeyaan buu jeclaa. Falaa ta'sa, ha u murugoon, cala alqowmi, duulka, alkaafiriina, kufriyey ee gaaloobay. Laa taxsan calaa haaulaa, waayo rasuulku wuxuu jeclaa Ilaahay wuxuu jecel yahay oo ah in dee Alla la rumeeyo. Waxaana dhibayey gaalnimada iyo gaalowgay gaaloobayeen. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Dhib uu dhibsanaya rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ha u tiiraanyoonin baa Alla yidhi subxaana, hadday dee xaqa rumeyn waayaan oo adiga maaragtay ay qaadan waayaan waxyigan aada ula timi. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, falaa khawfun calayhim. Marka khabarkaynu halkaa ridaynaa, bal icraabtaa waxoogaa ishkaali ku jira halka. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, iimaanka dhabta ah, aliimaanu alxaqiiqiyi sharciyi baa la yidhaahdaa, iimaan rumaynta dhabtaa, kuwa alla rumeeyey een iimaankoodu ahayn ka munaafiqiinta oo kale, kuwa iimaanka dhabta ah la yimi, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Aynu khabarka inada halkaa ridno. Falaa khawfun, cabsiyi, calayhim, dushooda may ahaan, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoon doona. Waaladiina mubtadaynu u laqbaynaynaa markaa, waa mubtada, wowguna waa lilistinaaf. Waaladiina, kuwa, haaduu, yahuudoobay, haaduu ay rajacuu waa lagu fasiraa, inaa hudnaa ilayk, oo iyagaa ku andooco inay toobad keeneen oo markay weylkii caabudeen ay ka soo noqdeen. Waaladiina, kuwa, haaduu, yuhuudoobay, mubtada u laqbeeya, iyo wasaabi'uuna, kuwa leexday. Aslu saabi waxa lay odha yidhaahdaa amba ay Carabtu u yaqaaneen amba cahdigii rasuulkaba, assaabi'u alladii khaalafa diina aabaa'ihi bay odhan jireen. Waa qofka khilaafay diintii aabbayaashii iyo awowyadii. Kharaja can diini qowmihi ayuu ka baxay assaabi. Ma muslim baa mise kuwani muslimiin maaha? Culimada qaarkood waxay qabaan oo ay ku fasireen assaabi'uun waa koox ka mida Yuhuudda. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa firqatun min annasaara. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa dad iyagu caabudi jiray xidigaha iyo wixii la midka ah. Mararkii qaarkood saabi'iintu mushrikiintu waxaabay u yaqaaneen muslimiinta. Saxaabigii Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu, nimankii Banu Jadiima markii ay saba'naa saba'naa ay yidhaahdeen oo ay ula jeedeen aslamnaa aslamna, saba'naa waxay u yaqaaneenba islaamnimada, waanu islaamnay halkay aslamnaa aslamnaa. Saba'naadii buu u qaatay inay weli saabi'iintii yihiin aanay islaamin, waa kii laayey. Dabeete rasuulkaaba magtoodii bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ficilkaana waa kii rasuulku ka beri noqday. Saxaabiga kama beri noqon. Qofka muslimka ah hadduu qalad sameeyo, ficilka qaldan ee macsiyadu la yimi baa laga beri noqdaaye, qofka muslimka ah lagama beri noqdo. Camalka xunu la yimi ayaa laga fogaadaa, laakiin isaga lagama beri noqdo. Wasaabi'uuna, iyo kuwa leexday, iyo wannasaaraa, kuwa kiristaanka ahba, man midka amba man mid kasta oo aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey Walyowmi rumeeyey yoomka alaakhiri dambe, oo wa camila sameeyey, camalan sameeyey, camalkaasoo saalixan wanaagsan, oo dee Ilaahay uula jeedo sharcina ah, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda may ahaano, wax ku imanayo oo balaayo oo ciqaabuu Ilaah ku ridayaa ma jirto. Walaa hum mana aha yaxsanuuna kuwa murugoon doona oo wax dhaafay kuwa ka warwari doona amba ka warwari doona ma aha. Iimaanun baa loo baahanyay qofku wax kastuu hore u ahaan jiray hadduu iimaan la yimaado, Allahna subxaanah wa tacaala uu ka baqo, falaa khawfun calayh. Wanasaara waa niman dee u sheegay inay Ciise u gargaareen, min annusra ayaa laga soo qaaday haddii la yidhaahdo, amba maahae magaalo la yidhaahdo Naasira, Naasira oo ku taala dhulka Falastiin ayay u nisbo sheeganayaan. Man aamana, man aamana mantan waa shardiya mise waa mawsuula? Mawsuula haddaynu ku laqbayno, man ayu ladii qofka aamana rumeeyey billaahi alleh, walyowmi rumeeyey alaakhiri dambe, falaa khawfun cabsiya calayhim dushooda may ahaan. Ayb, falaa khawfun calayhim walaa hum mana aha yaxsanuuna kuwa murugoon doona. Qofku waxna wuu ka baqaa, waxna wuu ka murugoodaa. Baquhaa waxaa qofku uu ka baqaa wax ku soo socdaa, wixii ku soo fool leh ee dhibaya ayuu ka baqaa. Waxaanuu murugada marka laga hadlayana ay tahay wax dhaafay oo ka tegey ayuu qofku ka murugoodaa. Labadaa midnaba ma murugoon doonaan buu Alla yidhi subxaanah wa tacaala. Camalkooduna waa inuu camal saalixa yahay, waa inaad camalkaad qabanayso Alla dartii aad ula jeedo, sharciga Ilaahayna waa inuu waafaqsan yahay wey. Markaasaa camalku noqonayaa mid aad sababtiisa aad ku badbaado ayuu noqonaya. Haddii kale Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu tuuraya. Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Allah saasuu yihi subxaanah wa tacaala. Laqad akhadnaa, wallaahi baa Rabbi, laqad akhadnaa waxaanu qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii ballan baanu ka qaadnay baa Alla yidhi. Iyagaa Ilaahay ballan la galay, ballankaas oo ahaa inay Alla caabudaan, ambiyadu rususha usoo dirana ay rumeeyaan. Wallaahi laqad akhadnaa waxaanu ka qaadnay miithaaqa banii Israa'iil, Israa'iil ubadkiisii waxaanu ka qaadnay, waanu qaadnay ballankoodii. Laqad akhadnaa waanu qaadnay oo iyagaanu ka qaadnay miithaaqa banii Israa'iila baanu qaadnay. Israa'iil waa Nebi Yacquubun weeye, waa Nebi Yacquub. Israa'iilna magac kaluu leeyahay amba waa laqab. Wa arsalnaa waxaanu diray ilayhim, ay ilaa bani Israa'iila waxaanu u diray rusula, rasuullo, waa jamac weeye, rusul baanu u diray. Ambiyo badan baa Ilaahay u diray. Rusulan, rasuullo ayaanu u diray baa Alla yidhi subxaanah wa tacaala, oo qaarkood ulul casmiga ay ka mid ahaayeen, sida Muuse iyo Ciise iyo ambiyo kaloo fara badan buu Alla u diray subxaanah wa tacaala. Wa arsalnaa waxaanu u diray ilayhim ayaga rusulan baanu u diray. Dabadeedna maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waa tan. Allah wuxuu uhi subxaanah wa tacaala: kulamaa jaaa markuu u yimaado, kulamaa jaaa markuu ula yimaado dheh, kulamaa jaaa markuu ula yimaado hum ayaga rasuulun, rasuul markuu ula yimaado bimaa wax laa tahwaa aanay jeclayn anfusuhum lafahooda, waxaanay jeclayn rasuulku markuu ula yimaado oo aan hawadooda waafaqaynin oo sharci Ilaahay ah. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: kulamaa mar kasta, takraar bay faa'iideynaysaa, kulamaa mar kasta oo jaa'ahum uu ula yimaado iyaga, jaaa uu ula yimaado rasuulkaasi, jaaa ula yimaado hum ayaga rasuulun, rasuul uu ula yimaado, Bimaa wax uula yimaado sharci laa tahwaa aanay jeclayn anfusuhum lafahoodu aanay jeclayn, casow way caasiyeen. Jawaabtaynu qadaraynaa, casow way caasiyeen, qaarkoodna waabay ku kufriyeen oo way beeniyeen. Casow facasow, marka waxaynu qadaray xadafkaas, way caasiyeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fariiqan kadabuu waa mafcuulkii muqadama, ay kadabuu waxay beeniyeen, fariiqan bay beeniyeen, qeyb rasuulladii ka mid ah ayay beeniyeen. Wa fariiqan yaqtuluun, ay wayaqtuluuna way dilayaan, fariiqan qeyb ka mida. Ilaa imikadan inay dilkii wadaan baad moodaa. Oo waqtigaa Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalama waxay doonayeene jeclaayeen inay rasuulka iyagu ay dilaan, waana tii dhacday inay maaragtay ay sixraan oo ay sumeeyaan. Ilaa markuu rasuulku dhimanayey wuxuu ka cabanayey suntii ay yuhuudiyaddu sumaysay, neefkii sumaysnaa oo hilibkiisa wax ka cunay, inuu raad kaga tegey, raaduu kaga tegey. Sidaa daraaddeed ba culimada qaar waxaad arkaysaa iyagoo le rasuulku waa shibhulmaqtuul buu ahaa, shahiid buu ahaa bay leeyihiin. Marka Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala fariiqan waa mafcuulkii muqadama, ay kadabuu fariiqan bay beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluun, ay wayaqtuluuna fariiqa, qeyb kalena way dilayaan oo rususha ka mid ah ayay dilayaan, way dilayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Iminkay dilayaan. Marka maxaa ficil mudaaric? Waa xikaaya xaala maadiya weeye, way laayeen bay ka dhigan tahay. Wa qataluu waxay laayeen fariiqan, ambiyo badan bay laayeen, sida Nebi Yaxya oo kale way dileen. Ambiyada way layn jireen. Dadkana waxaa ugu xun Ilaahay agtiisa qofka nebi dilay amba nebi uu dilo, labadaasaa ugu guuldarro badan weeye. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, taasay la yimaadeen. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuun, ay anlaa taqaca, oo kaanadani waa tii taamada ahayd weeye, naaqisadii ma aha. Laba qirana waa la akhriyaayo, waxasibuu anlaa takuuna iyo anlaa takuunu. Marka antan ayaa marna masderiya ayay noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna inaanay dhici doonin fitnatun, amba anlaa takuuna inaanay xasili doonin fitnatun, inaanay dhici doonin bay u maleeyeen. Ciqaab baa dhici doona. Markay ambiyada laayeen, ma waxay u qaateen inaanu Alla ka aargoosan doonin weeye? Fitan baa dhici doonta baa Alla yidhi. Oo takdiibkan iyo beenintan iyo dilkan ma waxay u malaynayaan inaan ayaga lagu imtixaami doonin oo aan dhibkaa laga jari doonin? Taasay u malaynayaan. Facamuu way indhabeeleen, wasammuu way dhagabeeleen, xaqii bay ka dhaga iyo indhaba beeleen. Facamuu way indhabeeleen can ilxaqa, oo xaqa ma arkaan. Wasammuu way dhagabeeleen oo xaqa ma maqlaan. Uma taaba Allah, alla haddana uu ku soo noqday calayhim, oo markuu Ilaahay cadaab adag tusay ayay toobad keeneen. Uma taaba Allaahu, alla wuu ku soo noqday calayhim oo ka toobad aqbalay, ay rajacuu. Laakiin dhammaantood may soo noqonine, qaybo ka mida ayuunbaa soo noqday weeye. Uma camuu, haddana way indhabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen. Wasammuu way dhagabeeleen. Ka bedel, kathiirun in badan ayaa indho iyo dhagabeeshay, intaa badanoo minhum ayaga ka mid ah. Kathiirun minhum, markaa faacilkaasaynu ka bedelaynaa, wowgaasaynu qaarkood sidaas ayay icraabayaan. Culimada qaarkood camuu wowgaa u haystaba maaragtay inuu xarf yahay oo jamac ahaan uu ina tusayo way jiraan, laakiin kathiirun baynu ka bedelaynaa, saasaa dhib yar. Wallaahu alle Basiir, Ilaaha wax walba arkaya ee ogsoon weeye. Basiirun, Allaha ogsoon weeye, oo basiir bimacnaa caliim labada uu noqonaya, waayo acmaasha la sameeyaa wax la arko iyo waxaan la aragoo la maqlay day u qaybsan yihiin. Wallaahu alle basiir, Allaha aragga badan weeye ee ku og ogna bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Rabbi waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala, isagaana ku abaal marin doona weeye. Laqad kafara, wallaah, Allah baa isku dhaartay subxaanahu. Laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isagu, waa damiiru fasli, xasriguu faa'iideynayaaye, almasiixu weeye. Waaba Masiix, waa kii dadka buka gacanta ku masixi jiray, waa Ciise u jeeda, ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ah, ibnu Maryamo weeye. Oo qaarkood baa iyagu sidan qababa, waayo jumladdan waxaa lagu adkeeyey waxyaabo wax lagu adkeeyo oo saddex aba mu'akidaat, oo dhaartii baa meesha taalla, laamu tawkiid baa yaalla, xarafka qad la yidhaahna taxqiiq buu faa'iideynaya. Allah wuxuu lehi wallaahi laqad dhab ahaantii, laqad kafara way gaaloobeen, dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan way gaaloobeen, aladiina baa faacilka ah, kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa almasiixu wey, huwa isagunba almasiixu ah, waa Ciise u jeedaan, ibnu Maryama, allaba waa Ciise bay yidhaahdeen. Wa haaulaai nasaara dee Ciise umay hiilin, manay rumaynin, oo xawaaridiisii kama mid ahayn, nasalu llaha alcaafiya. Shubhada ku dhacday shaydaan baa khaldayoo wuxuu ku khalday Ciise dee aabbo dhalay ma jirin, aabbo Ciise dhalay ma jirin, saa daraaddeed bay lahaayeen Ciise waa ina Ilaahay. Markii dambe Yuhuuddu waxay qabeenba Ciise, walciyaadu billaah, inay ku tilmaami jireen qof dee sina ku dhashayba. Hudana huwana waa damiiru lfasli wey, saasay yidhaahdeen ina Allaha huwa almasiixu wey, waa wasfu lirajul min awliyaa illaah, waana Ciisa ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ah. Oo mar haddaanu aabba lahayn waxaa loo tiirinayaa hooyadii. Ilmaha aan dariiqa sharcigaa ku dhalanina saasunbuu noqonayaa. Markay dhaxalka tahayna hooyadii uunbaa dhexlaysa, oo hooyadiibaa waxay u dhexlaysaa sida aabbuhu u dhaxlo ilmihiisa oo kaleba. Oo xataa walaalo hooye hadduu leeyahay ma casabe, ma dhexlayaan bay ahlucilmiga qaarkood qabaan. Laakiin waxaa fiican inaan cirdigiisa iyo sharaftiisa midna aan meel lagaga dhicine loo bixiyo uun ina heblaayo aan loo Ciise dee Ilaahay baa sheegayo ina heblaayuu ahaa, oo Ilaahay baa iska beri yeelaya subxaanahu wa tacaala. Rabbigu ila Ilaahay wax ma dhalo subxaanahu wa tacaala, laakiin ilmahaasaa ku dhashay ina Cabdillaahi iyo ina Cabdiraxmaan iyo ina Cabdikariim iyo waa in saas oo kale addoon Ilaahay inuu dhalay uun loo tiiriyo weeye. Ayib, ina heblaayo haddii la yidhaha dadkaa diba ayaa laga dhex saarayaa oo dhib bay noqonaysaa, soo ma? Miskiinku isagu dembi ma laha, maa facala shay, wax dembi uu leeyahay ma jirto. Aayaddu markaa daliil waxay u tahay qofku hadduu yidhaahdo Ciise waa Ilaahay waa u gaaloobaya. Waxaa kaloo daliil u tahay in hadalka laftigiisa lagu gaaloobo markuu yahay hadal gaalnimo keenaya, hadal gaalnimo keenaya markuu yahay in hadalka lagu gaaloobo oo aanay shardi ahayn ictiqaadka iyo istixlaal inuu kula yimaado ayay daliil u tahay. Masalan diintuu caaya qofkii waa gaaloobaya, rasuulkuu caaya ku gaaloobaya, malaa'igtuu caaya ku gaaloobaya, saxaabatu rasuulillaahi ajmac dhammaantood buu caayay. Ayib, gaalnimay noqonaysaa dhammaantood hadduu caayo. Wa qaala wuxuu yidhi markay sidaa yidhaahdeen, saasay yidhahdeen, walxaal bay sidaa yidhaahdeen, qaala ay qad qaala uu yidhi dhab ahaan, xarafkaa qad baynu qadaraynaa, Walxaal bay sidaa yidhaahdeen iyagu, qaala uu yidhi, ay qad qaala uu yidhi, Almasiixu Ciise, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilo, Israa'iilow, Israa'iil ubadkii aba Bani Israa'iilow, ucbuduu caabuda Allah, alla caabuda, Allaha caabuda, war alla caabuda. Marka isagii laftiisiibaa addoona, ayagana wuxuu amrayaa inay alla caabudaan. Ucbuduu caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda. Ucbud Allaha, alla caabuda, Rabbii ah, amba Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum ah, idinka rabbigiinana ah, Rabbi idinku xidhaya, wa rabbakum ah. Ilaahay wuxuu Ciise kaga bilaabay binafsihi si uu iyaga ugu caddeeyay inuu addoon yahay. Rabbii buu ku leeyahay. Ucbuduu caabuda, Allaha caabuda, Rabbi, aniga Rabbigay caabuda. Inuu addoon yahay buu ismuujiyey. Markaa isagaana iskaga bilaabay cibaadada, inuu Rabbi la caabudo. Wa rabbakumna caabuda, Rabbigiin caabuda wey. Inahu ina alamra washani man yushrik, qofka u shariik yeela, billaahi alle, ee alle qayrkii caabuda, walow Ciisaba, waliba aniga caabuda, walow Ciisaba caabuda buu ujeeda macnaha. Inahu ina alamra washaniya man yushrik, qofka u shariik yeela, billaahi alle, oo alle qayrkii caabuda, amba Allah iyo cid kale wada caabuda, faqad xarama Allaahu, alle wuu u diiday, calayhi qofka aljannata, jannada ayuu alle ka mamnuucay amba u diiday. Faqad xarama Allaahu, alle wuu ka mamnuucay, calayhi qofka aljannata ayuu ka mamnuucay. Altaxriim halkan waa almancu, se loo yidhaahdo Makatu xaraam, amba almadiinatu waa xaramkii, amba xariimu lbi'ri, qofka ceelkiisa iyo sabadiisa inaan loo dhaafin ayaa la yidhaahdaa. Marka macnaheedu taxriimkii sharciga ahaa maaha, waa kii qadariga ahaa. Xarama Allaahu sharcina wuu noqonayaa, alla wuu u diiday, calayhi qofka aljannata buu alla u diiday, maba geli doono janno ka hadduu shirkigu ka dhaco. Shirkina qofku siduu iskaga ilaalin karaa? Waxaad iskaga ilaalin kartaa markaad rumaysan tahay Allah xaqa uu kugu leeyahay oo cibaadada ah inuu alla keligii leeyahay, keligii. Waxaad badbaadi kartaa marka aad garanayso cibaadadu inay anwaac leedahay, qaybo ay leedahay, oo aanad salaadoo qura u haysanin inay cibaado tahay amba xajkoo keliya. Cibaadadu way ka badantay intaa. Ducada, baryada cibaado ah, gowraca dabxiga cibaado ah, baryada Ilaah tala saarashada Ilaahay la tala saaranaya cibaado ah, cabsida baqaha, inaabada alla loo noqonayo, waxyaabahaasoo dhan baa cibaada ah. Marka waa inaad taqaano anwaacu lcibaada, markaasaad shirki iska ilaalin karta. Ilaahay jannada wuu u diiday ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii jannada loo diiday, xagguu tegaya? Wa ma'waahu, hoygiisu waa xerada, ma'wa libil. Wa ma'waahu, hoygiisu amba xeradiisuna, annaaru, naar weeye, halkaasuu u hoyanayaabaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Naartaa malaa'ig adag baa ka shaqaynaysa, halkaasay ku ciqaabayaan. Wamaa lildaalimiin, kuwa daalimiintaa uma ahaanin, khabar muqadama ka dhig. Wamaa lildaalimiin, wamaa lilmushrikiin, kuwa mushrikiintaa uma sugnaanin, min ansaar, ay ansaarun, kuwa u hiiliyo cadaabka ka celiya. Min ansaarin, minta waa sila, min ansaarin ay ansaarun, qaar naarta ka difaaca oo ka celiya ma heli doonaan, umay ahaanin baa la yidhi. Idhaar buu keenay fii mowdici alidmaar. Wamaa hum alla ma odhan, wamaa lildaalimiina uma ahaanin, wamaa lahum ma odhan, lidaalimiina min ansaarin, wamaa lahum rabbi ma odhan, wamaa lidaalimiin waa la muujiyey mowdicu maaragtay idmaarkii ayaa idhaar. Marka alla jannada ayuu ka xarimay subxaana wa tacaala. Min ansaarin, mid naarta ka celin doonaana uma ahaanin. Ansaar ay maaniciina alcadaaba canhum. Naasir waxaa la yidhaahdaa qofka dee adiga cadowga kaa celiya ee garabku siiya ayaa la yidhaahdaa. Marka dulmiganna dee shirkigaaba ugu daranoo.
Shirkiguba waa dulmi aada u weyn. Marka Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, jannadu xaaraan bay ka tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa ma jannayn doono. Innaguna waa inaynu shirkiga iska ilaalino. Si dhab yar, dhib aad u fudud ayay dadku qaarkood shirki ugu dhacaan, amba jahla hagu wacnaado amba si kale hawlo ekaato. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo shirki. Cibaadada Rabbi baa keligii leh. Kuwanna waa koox kale weeye. Laqad kafara, wallaahi laqad kafara, way gaaloobeen dhab ahaan, aladiina kuwa qaaluu yidhi iyaguna ina Allaha alle thaalithu halaathatin, saddex midkood weeye. Thaalithu halaathatin, saddexda Ilaahay jira saddex, labada jira saddex weeye, waa saddexeeye. Ina Allaha alle laqad kafara, way gaaloobeen, laqad kafara, way gaaloobeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwan ina aladiina kuwa yidhi qaaluu, laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle thaalithu halaathatin, waa daa'ifo kaloona kiristaanka ka mida weeye. Qoladii hore ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryama bay yidhaahdeen, ibnu Maryam wallahu rabu lcaalamiin, waa waaxid bay odhan jireen. Ilaahay iyo Ciise waa mid bay markaa lahaayeen. Kuwana in Allaha thaalithu halaathatin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waynu ugu tegi doonaa suuraddan laftigeeda. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Qiyaama Ilaahay wuu taandhaynayaa Ciise, wuxuu ku odhanayaa: Ciisow, ma adigaa dadka ku yidhi? Iyadoo Alla og yahay inaanu ku odhanin ayaa iyagii ayaa lagu hor ciqaabayaa, iyagaa loola jeedaaye. A anta, ma adigaa ku yidhi dadka ittakhiduunii, iga dhigta aniga iyo wa ummiya ilaahayn, ma adigaasaa min duuni illaah? Marka maxay qirsa iyagu yidhahdeen? Laba ilaah baa la sheegay, soo maaha? Ilaahayni min duuni illaah, wallaahu markaa muxuu noqonayaa? Thalitha, halathi buu u saddexaynayaa wey. Ayib, marka Qur-aanku isagaa Qur-aanku isfasiraya, waana sida ugu fiican oo thalaatha marka la yidhaahdo, kow waa Allah iyo Ciise iyo Ciise hooyadii iyo Ciise hooyadii. Culimada qaar yidhahdaad arki doontaa waxay ula jeedaan ibni, inan, iyo aabbaha iyo Ruuxulqudus, laakiin Qur-aanku ma fasirin baa la yidhaahdaa. Wallahu aclam. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laqad kafara, way gaaloobeen dhab ahaan, aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle thaalithu halaathatin, saddex midkood wey. Wamaa min ilaahin, ilaah la caabudo oy cibaadadiisu xaq tahay ma aha, ilaa ilaahun, ilaah mooyaane, ilaahaasoo waaxidun, keli ah. Oo icraabtan haddaynu eegno, maadani waa naafiya, mintuna waa xarfuljar, laakiin zaa'id icraab ahaan macnuu faa'iideynayaa. Ilaahin baa mubtada'a, waana marfuuc, calaamatu rafcihiisuna waa damo aynu ku qadarayno. Waxaana u diiday inuu muuqdo dee ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari zaa'id. Wamaa min ilaahin, ay wamaa ilaah, mid la caabuday cibaadadiisu xaq tahay ma ahaanin, ama mid jiraba ma ahaan, ilaa ilaahun macbuud mooyaane, ilaa ilaahun macbuud mooyaane, ilaahaasoo waaxidun, keli ah. Ila Allah waa khabarkii marfuuc ahaa weeye. Ila Allahu ay ilaa ilaahun waaxid, Allaha keliya ah, Allah mooyaane mid cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro. Wain lam yantahuu, haddaanay ka hadhin, haddaanay ka aanay daynin. Wain lam yantahuu, haddaanay daynin amba aanay ka hadhin, camaa yaquuluuna, waxan ay leeyihiin, Ciisa ilaaha iyo ilaahyo saddexaa jira ah, waxan ay leeyihiin haddaanay ka hadhin, layamasanna, waxa taaban doono, taaban doono, taaban doona, Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mafcuul weeyaane, minhum ayaga xaalay ka mid yihiin, cadaabun baa taaban doona, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, waxanuujiya. Wain lam yantahuu, haddaanay ka hadhin, camaa yaquuluun ay can qowlihim, haddaynu maada masteriyaad ka dhigto, can qowlihim, hadalkoodan ay leeyihiin Ciisa ilaahaya amba ilaahyada saddexda jira ayuu mid ka mid yahay, haddaanay daynin, layamasanna waxa taaban doona oo taaban doona, aladiina kuwii waxa taaban doona oo haleeli doona, kafaruu gaaloobay, minhum xaaluu ka mid yahay, cadaabun, cadaab baa taaban doona, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, waxanuujiya. Cadaabkaasaa heli doona buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waayo gaalnimaday ku nagaadeen, markaa cadaabba kaas ayaa taaban doona baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasay ku fogaan doonaan oo aanu Alla ka saari dooninoo waa ay ku waari doonaan. Cadaabkaasaa taaban doona baa Alla yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi? Afalaa yatuubuun, may u toobad keenaan? Istifhaamtu waa inkaari. Afalaa yatuubuun, may u toobad keenaan amba maxay ugu toobad keeni waayeen ila Allah wayastakfiruunahu, alla dembi dhaaf maxay u weydiisan waayeen? Afalaa yatuubuuna, maxay ugu noqon waayeen ay ugu toobad keeni waayeen ila Allaahi alle, wayastakfiruunahu, maxay alle dembi dhaaf u weydiisan waayeen? May sidaas sameeyaan weeye. Wallaahu alle ghafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan laho. Iyagoo waxaasoo gaalnimo aan la yimi, hadday toobad keeni lahaayeen oy alle u noqon lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u toobad aqbali lahaa oo dembigoodana uu dhaafi lahaa, waana uu u naxariisan lahaana. Laakiin iyagii baan la imanin towbaddii oo aan alla u noqon. Waa caqiido faasida weeye. Istifhaamkana halkan istifhaamu istikbaar ma aha, isticlaamna ma aha, waayo waxay yihiinba Alla wuu og yahay. Waa litawbiikhi, waa litawbiikh. Culimada le qaar le waa lilcardi, iyagaa loo bandhigayaa war toobadkeena la leeyahay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin waa lagu dhaleecaynayaayo, toobad la'aantaas ayaa Ilaahay ku dhaleeceeyey amba uu ku ceebeeyey weeye. Waayo toobaddu waxay u baahan tahay ikhlaas iyo inaad xumaantii ka murugooto iyo inaad wixii faraha ka qaado. Shan shardi bay leedahay, soo maa? Shan shardi: alikhlaas, Ilaahay dartii inaad dembiga u dayso, inaad ka murugooto qaladkii kaa dhacay, inaad ka fuqdo oo dembigii faraha ka qaado adoo wixii wada haddana astakfirullah haddaad gurto waxba socon maayo. Alcasmu calaa an laa yacuud, waa inaad go'aansato inaanad u noqonin dembiga dib dambe. Shardiga shanaad, an takuuna fii waqtin tuqbalu fiihi tawba. Toobaddu waa inay dhacdo, toobad keento waktiga la aqbalo toobadda. Waxaa jira waktiyo aynu arki doonno maaragtay oo aan toobadda la aqbalin. Waa laba xilli. Waa marka naftu qarqarada aad u yeedhinayso, sakaraad, markay kuu run sheegto. Haddaad bilowdo cabaadka iyo catowga, marka waxba lagaa qori maayo, waad jibaadaysaa, waad dhuu yeedhinaysaa ama qirricda ayaad haysaa, toobadda la aqbali maayo. Ta kalena waa markay qoraxdu galbeed ka soo noqoto ee majiirihan xaggan Ilaah u wareejiyo subxaanahu wa tacaala. Dembigana waa inaad dayso, go'aansato inaanad ku noqonin. Haddii marka kaa soo horbaxo, toobadaadu ay noqoto tii bisadda oo kale. Waxay yidhahdaan bisaddaa toobad keento oo waxay ka toobad keentaa bay yidhahdaan dilka jiirka. Adiga arka oo mukur bay samaynaysaa oo markay disho way yaraa dul fadhiisataa, indhaha isku qaba, way eegtaa inuu dib u dhaqaaqaayo ku dhufataa bay doonaysaa, ma ogta. Markaa toobadaadu tii bisadoo kale hadday noqoto oo markaa dembiga aragtana dhab, marka kalena astakfirullah aad gurto, taasi dee sax maaha. Waa in shuruudaha towbadda la ilaaliyo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: malmasiixu, Masiix ma aha Ciise ibnu Maryama, Maryan inankeedu, ilaa rasuulun mooyaan, wax kaleba ma ahayn. Malmasiixu, Masiix ma aha, ma ahaanin ibnu Maryama, Maryan inankeedu, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale. Maadani Tacmalu camala laysa mahada. Marka nafyigana imika noocan u galay. Mal masiixu, Ciise ma aha, Masiix ma aha ninoo Ciisihii ibnu Maryama ahi, ilaa rasuulu, rasuul mooye wax kalaba. Rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay, dhimatay wey. Rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isagoo hortii alrusulu rasuulle ay tageen oo ay dhinteen. Waa bini aadam, waa ina Maryam, waa bashar, wuu dhiman doonaa hadduu iminka nool yahay, ila hadda wuu nool yahaye, laakiin wuu dhiman doonaa, waa uu dhiman doonaa. Cidda aynu hubno inuu nool yahay dee isagaa ka mida, soo maaha? Waa isagaa ka mida. Marka Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala ka dajaalka laftigiisuna isna waa nooc. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun, tii run badan wey ee rumayn ba min asidiiqaat. Sidiiqatu tii run badan wey ee ku run sheegi jirtay hadalkeeda iyo caqiidadeeda ahaydna mid la rumaysto. Asidiiq macnihiisu asaadiqu lmusadaq. Asaadiqu waa mid run sheega oo isagana warkiisa dee la qaato weeye. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Asidiiq, fa ummuhu sidiiqatun, waana dumarkii dhammayska ahaa ee nebigu uu sheegay ayay ka mid ahayd. Kamula min arijaali kathiirun, ragga in badan baa kaamil noqday. Walam yakmul min annisaa'i ilaa arbacun, xadiiskii muttafaq ahaa. Afar, waxaa afarta ka mid ahaa Maryama bintu Cimraan, waa Ciise hooyadii wey. Waaye Ciise iyo Maryam Ilaah wuxuu inoo sheegay inay bashar yihiin, bini aadamka inay yihiin. Kaanaa waxay ahaayeen, waa labadooda, alifku wuxuu tusayaa labada. Kaanaa waxay ahaayeen maaragtay Masiix Ciise iyo Maryama waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna addacaama, waa khabarkii kaanada jumladu. Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwii cuna addacaama cuntada, cuntaday cuni jireen. Damiirku Masiix iyo hooyadii buu u noqonaya. Waxaa Ilaahayna tusayaa inay ahaayeen dad baahan, muxtaajaan, cunno ayay u baahnaayeen, sabool bay u ahaayeen. Markaa wax baahan amba qof baahani suurtagal maaha inuu ilaah noqdo, waayo Allah subxaanahu wa tacaala mustaqnin can gayrihi wa huwa yudcimu walaa yudcam, wa huwa yudcimu walaa yudcam. Dayib, marka Allah wuxuu yihi saas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaab wanaagsanna dadka wuu baraayo. Maalan weyse jabkii markaynu soo maraynay, aw laamastumu nisaa, isagoo galmada marka wuxuu ka cabiraya taabasho. Imikana wuxuu halkan ka cabiray inay kaanaa waxay ahaan yaakulaani dacaam. Cunno haddii la cuno maxaa ka dhalanaya? Dee dheefshiid, dheefshiid baa ka dhalanaya. Hadhowna dheefshiidkii maxaa ka dambaynaya? Wixii fadalaadka ahaa amba qashinkii dee inuu jidhku saaro, wixii wasikhda ahaa. Marka Ilaahay ma odhanin way kaaji jireenoo way saxaro, Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala. Waa aadaabta wanaagsan baa layna baraya, aadaabta wanaagsan oo aynu iska ilaalino hadallada noocaas ee qayaxan, soo maaha? Kaana waxa ahan yaakulaani kuwa cuna addacaam ayay ahaayeen. Undur eeg bal nebiyow, kayfa nubayinu sidaanu ugu caddaynayno lahum ayaga alaayaati, aayaadka sidaanu ugu caddaynayno bal eeg. Marka kayfa halkan waa mafcuulka undur weeye, istifhaamna maaha bay culimada qaarkood leeyihiin, waa mafcuul mutlaqana uu noqdaa, kayfiyada laga hadlay. Undur eeg, kayfa nubayinu sidaanu ugu caddaynayno lahum laayaati aanu ugu caddaynayno libani Israa'iil. Uma ndur eeg haddana annaa yu'fakuuna sida loo duwayo, waa duwid loo leexinayo, xaqa looga duwayo. Uma ndur eeg annaa ay kayfa weeye, annaa yu'fakuun, kayfa yu'fakuun, sida loo duwayo amba loo leexinayo, xaqa looga leexinayo amba xaqa looga duwayo, bal eeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bal kaana eeg, Allah subxaana wa tacaala saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u caddeeyey Ciise wuxuu yahay.
Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, atacbuduun, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokodii, ma waxaad caabudaysaan, ma waxbaad caabudaysaan, laa yamliku, aan helaynin, lakum, idinka aan idiin helayn, amba aan idiin hananayn, amba aan idiin karaynin, daran, dhib, haddaad cibaadadooda iska daysaan, iyo walaa nafca, dheeftoona haddaad caabuddaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, atacbuduun, ma waxaad caabudaysaan dadow, min duuni illaahi, alla sokadii, maa ma waxbaad caabudaysaan. Maadani waa ism mawsuulo, cumuum buu inoo faa'iideynayaayoo wax kastoo alle qayrkii la caabudo ayaa soo gudagelaya. Ma waxbaad caabudaysaan, laa yamliku, aan helaynin, lakum, idinka aan idiin helayn oonu idiin mulkiyayn, daran, dhib, iyo walaa nafca, amba dafca durin, darin dhab inay idinka hor joogsadaan, walaa nafca, walaa jalba nafcin, nafcina aan idiin soo jiidaynin. Haddaad caasidaan aan waxba idin yeelaynin, haddii aad ku soo jeedaan cibaadadoodana aan waxba idin taray. Wallaahu alleh huwa asamiic, allaha maqalka badan weeye, alcaliim, waana allaha cilmiga badan le subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaabi, waa nimankan ahlulkitaabka yahuudiya kiristaankow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, fii cibaadatikum culimmada qaar waa ku fasireen, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum. Alguluwu waxaa la yidhahdaa xadgudubka, shayga inaad karkaarka dhaafiso. Fii diinikum ay fii cibaadatikum ha ku xadgudbina, quluwan amba gayra alxaqi xaala aad ku sugantihiin, gayra alxaqi ah, aan xaq ahayn. Qulugu xaq noqon maayo, laakiin qaydkani waa libayaanilwaaqici weeye. Marka iyaga quluwiga iyo xadgudubkooda ahaa mid xaqdarro ah, hayr alxaqi xaal aad ku sugan abaa tihiin, amba laa tagluu fii diinikum, ha ku xadgudbina, guluwan, xadgudub oo hayr alxaqi ah. Marnaba quluwigu xaq ma noqdo, laakiin qaydkani waa xaaladani waxay bayaaminaysaa siday ahaayeen ayay inoo caddaynaysaa. Xaqna maxaa la yidhaahdaa? Alxaq, xaqa waxaa la yidhaahdaa maa waafaqa sharca, wixii sharciga waafaqaa xaq la yidhaahdaa. Baatilna maxaa la yidhaahdaa? Maa khaalafa sharca ayaa la yidhaahdaa. Walaa tattabicuu, ha raacina, ha raacraacina, ahwaa'a qowmin, qole hawadooda, waxay iska jeclaadeen, de waa mabaadidooda faasidka ee baatilka ah, ama dimuqraadiyad ha u bixiyaan amba madaniyad ha u bixiyaan, waxay doonayaan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, ahwaa'a qowmi, qolo waxay jeclaadeen. Ahwaa waa jamcu hawa, waa wuxuu qofku iska doono, iska jeclaado. Alhawaana waxaa la yidhaha maa khaalafa sharca fi lwaaqici, oo wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafsan weeye. Waayo acmaasha bini aadamku ay la yimaadaan amba dadku sameeyaan waa laba un, imaa hawa wa imaa hudaa, labadaasun weeye, imaa hawa wa imaa huda. Alhudaa maa waafaqa sharca fahuwa huda, wamaa khaalafahu fahuwa hawa. Wixii sharciga khilaafay baa hawa la yidhaahdaa, wixii sharciga waafaqayna hudaa, hanuun weeye. Ha raacina duulkaasi waxay iska jeclaadeen, waa mabaadi'doodan faasidka ah ee kufriga ah weeye. Qoomkaasoo qad dalluu lumay, qoomkaasoo qad dalluu lumay, min qablu, ay min hore, ay min qablikum, horeba u lumay wey, way lumeen, iyagiibaa lumay oo wa adalluu lumiyey. Ila qofku hadduu lumo haddana dad buu duufsanayaaye. Oo wa adalluu lumiyey, dalla iyo adalla waa kala macne. Qoomkaasoo qad dalluu lumay, iyagaa lumay, min qablu, hadda horte, oo wa adalluu lumiyey, kaiiran, in badanna lumiyey. Oo dee hawaa ayay culimmadu ku fasiraan oo can sabiili mustaqiim weeyaan halkan, oo wadalluu ka lumay can sawaa'i sabiili, ay can sabiili lmustaqiim, jidkii toosnaa kuwa ka lumay, kuwaasi way lumeen, dariiqaana way seegeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa duulka ha raacina buu Rabbi leeyahay.
Innaguna waxaynu haysanaa madaniyad iyo ilbaxnimo iyo wax la mid ah ayaynu u haysanaa. Rabbi muxuu yidhi? Lucina, waa la nacdalay, oo calayhim lacnatullah baa la yidhi, Allana naxariistiisa waa ka fogeeye. Lucina, waa la nacdalay, ficilkaa majhuul ku dhisan. Aladiina kuwii baa la nacdalay, kafaruu gaaloobay, ee min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka midka ahaa, ila kuwooda kale lama nacdalin ee mu'miniinta ahaaye. Lucina, waa la nacdalay, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka midka ahaa waa la nacdalay. Waxaana lagu nacdalay calaa lisaani Daawuud, Nebi Daa'uud carabkiisa. Nebi Daawuud baa nacdalay wey. Lucina, waa la nacdalay, waxaa lagu nacdalay aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee min bani Israa'iila ka mid ahaa, calaa lisaani Daawuud, Daawuud carabkiisa ayaa lagu nacdalay, oo Daawuud baa nacdalay markay gaaloobeen. Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah, nubuwa buu Ilaahay siiyey, boqornimona wuu siiyey, maaragtay, aayaadkiisuna wax la yaab le bay ahaayeen. Wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa ibni Maryama, Ciisihii ina Maryamna carabkiisa ayaa lagu nacdalay, oo Ciisaa nacdalay weeye. Daalika, nacdashaa la nacdalay, mushaari cidda la tilmaamaya waa allacnu wey, oo ficilka ayna tusaya. Daalika, nacdashaa la nacdalay, waxay ku muteen bimaa casow, maada mastariyaynu ka dhigaynaa, baadana sababiya, bimaa casow ay bicisyaanihim, caasiyidday caasiyeen aawadeed, ay macaasida la yimaadeen daraaddeed ayaa lagu nacdalay. Bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, bicisyaanihim, macsiyaday la yimaadeen aawadeed baa lagu nacdalay. Wa kaanuu iyo wa kownihim, wa bikownihim, ahaanshahooday ahaayeen, yactaduun ay muctadiina, kuwa xadgudbay. Amba wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduun, laqbadana waa la saari karaa. Ilaahay wuxuu yihi waa la nacdalay. Haye, wixii lagu nacdalay waa kan. Khatar baynu gelaynaa afcaashaa iyaga lagu haysto haddaynu la nimaadno inaguna. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Kaanuu waxay ahaayeen, cudwaankii iyo macsiyadii buu Ilaahay caddaynaya. Kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil laa yatanaahawn, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaanta. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaanta iskamay reebi jirin, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Bimacnaa munkarkii hadduu dhaco, facaluuhu iminka de waa mafcuul, munkarku hadduu dhacay waabuu dhacay, inkaar ma jira dee markaa, laakiin in munkarkii la sii wado weeye, in istimraariye lagu sameeyo iskamay reebi jirin, oo qofkii oo xumaantii sameeyey oo sii wada sii wada ayaanay ka reebi jirin weeye. Kaanuu waxay laa yatanaahawn, oo istimraarkaa loo jeedaa xaggan, ilaa ficilkii dhacba, xumaanta way maaragtay dhacdayba, sidaa daraaddeed mafcuulka looguma maaragtay loolama jeeda baa la yidhahda nahyiga, oo laa yutawajahu ilayhi nahyu. Waabu dhacayba, xumaantii dhacday, laakiin inay sii socoto ayaan sharcigu ogolayn. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahuna, kuwaan iska reebin, can munkarin, xumaanta, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen, bimacnaa ay samaynayaan, munkarkay samaynayaan. Ila hadduu dhaco waabuu dhacaye, in munkarkii la sii wadoy xumaantu sii socoto iskamay reebi jirin. Facaluuhu ay alistimraaru fii munkarin facaluuhu wey, in xumaantu sii socoto maaha. Qaladkii wuu dhacay bes, dib dambe waa inaanu la joojiyo, layska reebo, laysu diido weeye. Marka haddii wanaagga la isfari waayo, munkar maxaa la yidhaahdaa? Munkar waxaa la yidhahdaa maa ankarahu sharcu, oo sharcigu wuxuu diido, hadday tahay xataa gaboodfalid aad ku gaboodfasho ood ka wahsato waajibkii, Amba xumaan iyo macaasi inaad samayso. Munkarku mar buu curfi ahaan noqon karaa munkar dhaqan ahaan iyo sharcigaba, laakiin waxaa dhici karta dhaqan ahaan dadku inay shay aan munkar ahayn u qaataan inuu munkar yahay ayaa dhici karta, amba shay dhaqan ahaan ay u haystaan inuu wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa oo inuu macruuf yahay u haystaan inuu munkarba noqdo ayaa dhici karta. Marjica shayga maxaa lagu caddaynayaa inuu munkar yahay iyo inaanu ahayn? Ila shariica, shareecadaa loo noqonayaa, laa ilaa curfi nnaas, dadka dhaqankooda loo noqon maayo. Maxaa inoo dhaqan ahaa lo odhan maayo. Maxaa ku dhaqan ahaa? Balaayiyo baas inanta laga sinaystay waxaa laga qaato, tabaday waxaa laga qaado, magtii oo jife iyo qubana inta laga dhigo qubanaha tolweynuhu qaato, agoon xoolaheedii la cuno. Waxaasoo dhan waa curfi baadila wey. Dagaalada qabagii laysku dilayaa baadila, waa curfi sax maaha. Ninku hadduu reerkooda wax ka celin waayo, waxaynu haysanaa inuu gee inuu doqon yahay curfi ahaan, sharci ahaan sax maaha. Waa inuu fitanta ka fadhiisto wey, uu fitanta iska daayo. Hadaad xaq iyo xaq darraba tidhaahdo, anugu waxaan ahay ana min Qusaya, anugu reer hebel baan aho, hadday lumaan waa lumaya, hadday hanuunana waa taasi diin maaha. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: labi'sa xuma, wallaahi labi'sa waxa xun, maa wixii baa xun, kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Waa ficil, ilan xumaanta in la iska reebi waayaa iyada laftigeedii baa ficilba ahba, ficil weeye, waana ficil xun. Xumaanta ha ka aamusin, u sheeg dadka. Labi'sa wallaahi labi'sa waxa xun, maabaa xun, kaanuu ahaa yafcaluuna kuwii sameeye oo inaanay iska reebi jirin xumaanta. Maada faacil baynu ka dhignay, waana ism mawsuul weeye, kaanaduna waa silatu lmawsuul weeye. Taasaa xumaaday oo labi'sa waxaa xun oo ugu xun maa facaluu, maa kiibaa xun kaanuu ahaa yafcaluuna kuwii sameeya waxay samayn jireen waxa ugu xun badhe. Makhsuusu bidan baynu qadaraynaayo, waxay samayn jireen waxa ugu xun. Maa kaanuu yafcaluun. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: taraa waxaad arkaysaa nebiyow, amba waxaad arki, oo ru'yadani waa qalbiya amba cilmiyana waa la yidhaahdaa, oo waxaad ogaan ayay ka dhigantay marka, amba waa basariyaba, basariyaynu iskaga wadaynaa. Taraa waxaad arki kathiira in badan baad arki, intaa badanoo minhum ayaga ka mida ayaad arki doontaa, yatawallawna xaal ay xidhiidhinayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Nimankan ahlukitaab bay ahaayeen reer Madiina oo munaafiqiin bay lahaayeen yuhuudda laftigoodu, iyagoo sheeganaya ahlukitaab inay yihiin oo rasuul Ilaahay u soo diray, ayaa haddana waxay la safnaayeen mushrikiin alcarab, oo mushrikiintay la safnaayeen oo qaswatulaxsaab oo kale markaad eegto waa kuwii muslimiinta ka hor yimi ee la saftay kuwan gaalada ah, mushrikiinta aan kitaabba lahayn. Waxayna u sheegi jireen inay iyagu xaq ku taagan yihiin oo rasuulka iyo diintan uu wataba toodu ka toosantay hadda asnaam caabudkii. Taraa waad arki kaiiran in badan kuwan ahlulkitaabka ah, kaasoo minhum ayaga ka mid yatawallow, hadday basariyadii ka dhigna xaale jumladan, yatawallowna xaal ay weli ka dhiganayaan, ay la saaxiibayaan, ay jeclaanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee mushrikiinta ah. Labi'sa waxa ugu xun maa qadamat waxay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum ayaa xumaaday. Labi'sa waxaa xumaaday, alla xuma, maa qadamat waxay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum, waa faacilkii qadamat weeyi, kaasaa ugu xun. An sakhid Allah, lian sakhida allaahu, sida Qurdubiga, an sakhid Allah, lian sakhida allaahu, alla inuu u cadhooday oo ficilkaa ugu cadhooday calayhim. Hadday almakhsuusu bidamkii haddaynu ka dhignana kii lagu gaar yeelayo dhaleecayntana, waxaynu odhanaynaa Labi'sa waxaa ugu xun maa qadamat waxay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum lafahoodu muujibu sukhd illaah, cadhada Ilaahay wixii waajibiyey. Asakhad iyo assukhdu waa masder, antana masderiyadii baynu ka dhignay. Maa qadamat waxay u horumarisay lahum anfusuhum waxaa ugu xun an sakhida allaahu, ay muujibu sukhd illaah, cadhada alle wixii waajibiyey oo ah ficilkoodan xun ayaa ugu xun weeye. An sakhida allaahu calayhim, ay muujibu sukhdi illaahi calayhim, cadhada alle waxa ku waajibiyey, waxa ku keenay oo ah camalkooda xun ayaa xumaaday weeya. Amba an sakhida allaahu lian sakhida allaahu calayh, oo markaa laamaynu qadaro. Wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisana, hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waari doono wey. Hum khaaliduuna kuwii ku waari doono wey. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaysan, hadday ahaan yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alleh iyo wanabiyi nebiga iyo wamaa kii hadday rumayn lahaayeen unsila la dejiyey ilayhi nebiga lagu soo dejiyey wey. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alleh kuwa rumaysan hadday noqon lahaayeen iyo wanabiyi nebiga kuwa rumaysan hadday noqon lahaayeen iyo wamaa wa bimaa kii hadday rumayn lahaayeen kuwa rumaysan hadday noqon lahaayeen unsila la dejiyey ilayhi ila nabiyi lagu soo dejiyey, hee matakhaduu kamay dhigteen hum kuwa kufriyey ee mushrikiinta ah awliyaaa saaxiibo iyo xulafo iyo bahwadaa kamay dhigteen. Walaakina ha yeeshe e kahiiran in badan, intaa badanoo minhum ka mida min ahli lkitaabi faasiquuna kuwa kufriye weeye. Fisqigu mar buu yahay fisqu lakbar oo kuwa diinta ka baxay weeye, faasiquuna kuwa gaaloobay oo diinta alle ka baxay weeye. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta.